Saxaabe, wayla aragtaan horta labadii dhinacba say noqotay, siday burburka u tahay wayla aragtaan. Intaasoo lakab bay noqotay, wayla aragtaan, wayla aragtaan, saddexdaa lakab bay noqotay. Qurux markaad soo hordhigtid dadka saasaad yaro odhanaysaa, madiibad yaro guurisa ayaad ku guranaysaa, qof waliba siduu u yaqaano. Waa idinkaa haddaba ila arka, waa idinkaa. Ma kala dhacda baan dankoodi, ma kala dhacdo, ma kala dhacdo, ma kala dhacdo. Waxaasoo galaba yeelatay. Maaha taynu inaku cunno, waa ta ay Carabtu cunaan. Algerian baa Algeria iskale wataa, gudaheedu waa bisishahay, naba caadi maaha. Saxaabi, ha laga soo tuuro. Qofkii raba inuu shakhsiyan sideennii Soomaaliya, sideennii caadiga ahayd u samaysto ee aan rabin inuu laba xabo isdul saaro, wataas kama liidato, iyaduba saasunbay noqotay. Wataas saddexdaa lakabay noqotay, way ka fududahay. Dee waydinkaasaan dankuudhi saxaabay, waydinkaas. Waa xaggiina subscribe-ka iyo like-ta, share-ta. Waxaan idin leeyahay aad baa u mahadsantihiin. Isu soo noqod dambe oo xiise leh iyo video cusub insha Allah ayaan rajeynayaa, wax cusub inaan idiin keeno oo aynu bariiska kaga nasanno. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isma dhaafnaan saxaabay, wadila aragtaan xabadii saddexaad baan inoo la waxayaa. Wakaasaa ma weyna, qofku siduu doono u la waxan karaa, saliid dhan ma marinayo. Waad aragtaan tii labaadna wataas, noocaas ayay soo baxday. Qof waliba saas ayay u jilicsan tahay, isugu laabmaysaa. Tii koowaad waa tan, saasay laba lakab noqotay oo qurux badan oo macaan. Sidaa iyo isla socod wanaagsan, waxaad doonta ayaad ku cuni kartaa. Asxaabay, ha laga soo tuura baan dankoodi baashaas, nafaqadii adduunkuna waa ku maqan tahay, waana qurux badan tahay. Marmar cuntadeena inaynu yaro bedelano way iska fiican tahay. Sidaas ayay u kala daadanaysaa, laba lakab kuugu noqonaysaa. Saliidna kuma daraysid oo kuma shiilaysid, waayo dufankeedii iyadaa haysata. Dee sidaa iyo isla socod wanaagsan iyo markaan soo dhammeeyo. Raxmaan raxiim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan asxaabta ku xidhan Marwa Beauty Cooking. Waxaan leeyahay saxaabi, soo dhawaada. Maxaa la hayaa? Ma la wanaagsan yahay? Subax wanaagsan baan idin leeyahay meel kasta oo aad joogtaanba. Saaka waxaan inoo wadaa kimis Algerian, kimis Algerian ama sabayd Algerian, qof waliba siduu u yaqaano, khubis Algeri, chapati Algerian. Waxaan ka sameynayaa laba madiibadood oo daqiiqdaas ah. Allaahuma salli calaa Maxamed. Laba madiibadood oo daqiiqda cad ee nooc caadiga ah iyo hal madiibad oo ah galleyda budada ah ama sida daqiiqda fiinada ah. Allaahuma salli calaa Maxamed. Maxaan ku darsanayaa? Halkan waxaa igu jira caano niido, 3 malqacdood ama 2 malqacdood oo caano niido ah, qofba siduu jecel yahay. Caanaha kale waad ku darsan kartaan. Allaahuma salli calaa Maxamed. Waxaan kale ku darsanayaa saddexdaa qaado oo caanaha ah, horaan usoo qiyaastay. Allaahuma salli calaa Maxamed. Waxaan ku darsanayaa milixdii. Waxaan ku darsanayaa in yar oo milixa. Halkan waxaa igu yaala malab. Waxaan ku darsanayaa 2 malqacdood oo malab ah, malabkaas ah. Hadii la aragtaan saxaabee, waxyaabaha ay kimisteeni kaga duwan tahay, daqiiq laguma lawaxaayo, subag ama saliid marba kaa jeceshahay ayaad ku lawaxanaysaa iyo sida ay soo baxdo. Malabkaas iyo waxay kaga duwan tahay ninka teena caanaha lagu darayo, inkastoo dadka qaar kimista caadigaaba caano ku darsadaan. Markaa saxaabey, galaas biyahoo diiran iyo intaasan isku xashayaa. Galaaska biyaha ee kulul ayaan haystaa, waa biyo diiran, ma kulula, waa biyaha dee wax ku xashan karo. Sidaa iyo isla socod wanaagsan, way la aragtaan.
Saxaabay, iyo markaan soo xasho iyo siday soo baxdo, insha Allah isku soo noqon wanaag. Asxaabay, daqiiqdii wataas, waan weyn xashayaa, wataas wataas, way la aragtaan markaan xasho iyo say soo baxdo. Waan xashay hadda, waan dhammaystiray, waxba uma hadhin. Bac ayaan ku xidhayaa, 30 daqiiqo, 20 daqiiqo ayaan dhigayaa intaan danahayga kala qabsanaya. Kabacdi iyo waxaan ku darayo isku soo noqod wanaagsan. Asxaabi, kimistii markaan soo xashay saasay noqotay, say u jilicsan tahay waa aragtaan, farti u gelayso. Waxaan korka ka marinayaa saliid si aanay bacda ku xidhaya iga qabsanin. Wakaasaa inta waa isku maqnayn, waa soo xashayay, waayo maadaamay galley ku jirto kimista xashid badan ayay u baahan tahay. Markaa masaani hadhowta ibra iiga noqonin ama baa wax seef ah oo taagtaagan ay ii noqoto, bahal jilicsan oo xumbush xumbusha. Waa inaad xoog u xashtaa oo ay biyaha aad ku xashayso si fiican uga dharagtaa. Kaasi waa ballankeena. Allaahuma salli calaa Maxamed. Asxaabay, sababta aan bileedhka weyn ugu soo ritay waa inay kimistu si fiican inaanu xashta ayay ahayd. Madiibadda waxaan uga saaray maadaama madiibadda godan tahay oo ay aada u godan tahay, ma kuma fiicna in kimista ama wax kastoo aada xashaysid kuma qurux badnaanaysa haddaanay wax yaroo iska iisiya ahayn. Daqiiqdeeni wataas, bacdaa ayaan ku ridayaa insha Allah, bacdaas ayaan ku ridayaa iyo hadhow iyo isku soo noqod wanaagsan. Bila aragtaan, bacdaas ayaan ku riday, markaasaa isku soo noqonay. Halkan waxaan ku shuban doonaa waxa kale aan isticmaali doono kimis Algerianka u isticmaali doono. Taas waxa weeyaan 2 malqacadood oo taas ah oo galley ah. Allaahuma salli calaa Maxamed. Indhihiina saa ku arki doontaanba. Halkanna waxaa daqiiq baa iigu jirta, 2 malqacadood oo daqiiq ah. Allaahuma salli calaa Maxamed. Waxaan kale ku dari doonaa waa subag aan soo dhalaaliyey. Intaas ayaan soo darayaa insha Allah. Waan isku soo walaaqayaa iyo say soo baxaan markaan intaa isku walaaqo. Isla socod wanaagsan saxaabay. Wataa saasay daqiiqdii soo baxday. Aniga hadda bacdi ka soo saaray, haddaan inoo jarjarayaa iyo waxaan ka soo saaro insha Allah. Isla socod wanaagsan asxaabay. Daqiiqdeennii saasaan soo jarjaray, wataas 9 xabo ayay ii noqotay insha Allah. Waa soo diyaarsanayaa meeshan kula waxaan lahaa iyo saan ula waxanayay. Isla socod wanaagsan. Asxaabay, way la aragtaan saliidda ku soo shubtay meesha. Bacdal saliidda iyo waxaan ku sameeyo waad ila arki doontaan insha Allah. Halkan waxaa iigu jira daqiiqdii, labadii malqacadood daqiiq lahaa, malqacadii, saddexdii malqacadood ee galleyda ahaa iyo subagii. Intaas ayaa iigu jirta oo saa isugu soo walaaqay. Saasaan korka ugaga shubayaa. Waan isla socon doonaa insha Allah. Koonahaas ayaan isaga duwayaa, tanta labaad ayaan soo qabsanayaa insha Allah. Way la aragtaan, uma qaadanayo hadda qorkimiseed. Gacanta ayaan saa ku odhanayaa. Maadaama aan gacanta saa ku odhanaya, waxaan ku sameynayaa taala, ma garanaysaan. Tanna sidoo kale waan ku shubayaa. Kabacdi sidaas ayaan isu saarayaa sidii saambuuskeeni. Waa ila aragtaan iyo sidaan u lawaxo iyo say soo baxdo insha Allah. Waan isku soo noqod wanaagsan. Saas ayaan kusoo dhammaystirayaa dhammaantood. Asxaabay, sabaayadeeni markaan soo lawaxay, afartaa xabo oo isdulsaar ah iyo xabadaas oo keligeedaba ii noqotay. Allahuma salli calaa Maxamed. Waad aragtaan say budbud u tahay iyo sida ay soo baxdo. Isla socod wanaagsan waa asxaabey. Hadda waa la waxayaa, saliid yarba saas korka uga marinayaa si aan ugu lawaxo. Sidaasaan u kala bixinayaa. Isla socod wanaagsan.
Saxaabey, maqligii waa kaas, dabku ii saaran yahay, wuu ii kululaanayaa insha Allah. Wax saliida hadda ma marin doono, saliideedii way haysataa insha Allah. Sidaa iyo isla socod wanaagsan iyo siday soo bax. Asxaabay, taa sabaayadeennii markaan la waxay waa ila aragtaan. Saxaabay, way ila aragtaan say u soo kacayso, way ila aragtaan, way ila aragtaan saxaabey. Insha Allah sida ay kusoo baxday waa xabadii u horeysay iyo halkaan isla maro oo isla arki doonaa. Saliid dhan ma taabsiinin saxaabey, halkaasaan isla maraynaa maadaamay bahashu kulushahay, waa inaan wax iskaga qabtaa. Halkaas ayaanu isla maraynaa. Wakaas malqacadin ayaan ku rogayaa dhinaca kale, waa ila aragtaan. Hoosteeduna say soo baxda waa arki doontaan insha Allah. Lakab lakab, xashwash xashwash bay soo baxaysaa insha Allah. Saa iyo isla socod wanaag asxaabay, saasay soo baxday, waa ila aragtaan labadii dhinacba, dhinacii kalena waa ila aragtaan insha Allah. Halkaas ayaan saa ugu rogayaa, waa taasaa bileedkaasaan ku riday insha Allah. Ta kalena waan idinla soo socodsiinayaa, saa iyo iska.